Markan waxaan doonaya inaan wax ka weydiiyo doorashooyinka Somaliland weriye Cabdirasaaq Catoosh oo weriye Soomaaliyeeda, islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa oo indhaindhaynaya doorashada, saakana ku sugnaa goobta ay ka codeeyeen madaxweynaha, guddoomiyaasha asxaabta mucaaradka iyo weliba madax badan oo Somaliland. Cabdirasaaq, sidaad u arkaysay doorashadan sida ay ku bilaabantay adigoo goobtan muhiimkaa saakoo dhan ku sugnaa?
Wallaahi, inkastoo mar dambe la bilaabay oo goobta waxaa la sugayay madaxweynaha inuu yimaado oo dadka ka soo horreeyey madaxweynaha muddayna taagnaayeen, si fiican bay ku bilaabatay. Madaxweynaha marka hore codka dhiibtay, kadibna dadkii shacabka ahaa baa la fasaxay. Waxyaabaha soo jiidashada leh ee runtii aniga ii muuqday waxaa ka mid ahaa nidaamka loo marayo qofka markuu codka dhiibanayo, kaarka markuu la yimaado in magaciisa laga eegayo liis howlwadeennada guddiga doorashooyinka ee hayaan. Liiskaas hubin uu u baahan yahay haddana in la iswaafajiyo qofka iyo goobta meesha uu ka qaatay, kadibna qofkii uu codka dhiibanayo khadina markaa loo gelinayo. Wax quruxsan weeyaan. Arrinta kale iyadana quruxsanayn arkay waxaa ka mid ah korjoogtayaasha caalamiga, 30 diblomaasi ilaa 8 safiir baa jooga oo iyagana xalaalnimada iyo siday wax u socdaan doorashadan indhaindhaynayey. Balse arrinta la yaab kale waxaa ka mid ah dadka qaar, laba oday baan la kulmaan umalaynaa, ma fahamsano goob doorashadu inay tahay meel cayiman. Nin ii sheegay inuu halkan ka qaatay kaarka codbixinta yaa saaka halkan yimid, markaasaa lagu yidhi waa ood weyne codbixintaada. Marka arrintaasna runtii inkastoo wacyigelin la sameeyey la ii sheegay, haddana dad baa weli fahamsaneen meesha kaarka laga qaatay, meesha laga codaynayaba inay. Marka wax wanaagsan. Saxaafadda iyadana qayb runtii leh, saxaafad fara badan baa joogtay, kontomeeye aan ku qiyaasi karo, telefishinno, social mediaha, idaacadaha, booliska iyagana runtii wax wanaagsan ilaa ay xalay qabtay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah baabuur aanan wadanin taargada guddiga doorashooyinka ma socon karaynin. Taa marka waxay yaraysay dhaqdhaqaaqa faraha badan in la kontaroolo. Marka wanaag badan insha Allah.
Guud ahaan markaad soo koobto, maxaad is leedahay doorashadani Somaliland way kusoo kordhinaysaa, iyadoo 30kii sano u dambeeyey doorashada noocana qabanaysay, iyadoo xilligan Geeska Afrika ay howlo badan oo colaado iyo waxyaaba badan ka jiraan?
Wallahi horta wax walba xasiloonida ka ah ka aakib ah. Marka xasilooni iyo nabad timaado, dee markaa unbaa doorasho iyo lagu hamin karaa in dad inta la diiwaangeliyo haddana kaarar la siiyo. Marka xasiloonida runtii waa wax dee indhaha aan laga qarsan karin oo cid walboo timaado, marti iyo kuwa guri joog ahba, lagu ammaani karo halkan.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa weriye Catoosh oo isaguna haatan ku sugan magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.